Hobey hobalaye, hobey hobalaye, hobey hobalaye, hobey hana qaatilkeeni.
Hobey hobalaye, hobey hobalaye, hobey hobalaye, hobey hana qaadirkeeni.
Haddaan dhalin yahay huba, haddaynaan horumar dhalin, haddaynaan hiigsan meel, haddaynaan
Haddaan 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 hobayda gurine, haddaynaan hobayda gurine.
Si wacan oo wanaagsan guud ahaanba khiyaarta qiimaha badan ee hawada naga daawanaysa meel kastaad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkii dhalinyarada oo aad hadahan oo kale ka daawatan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijkan waa barnaamij toddobaadla ah. Barnaamijkan waxaan kusoo qaadanaa mawduucyo kala duwan. Toddobaadkana waxaan kusoo qaadan doonaa wiil dhalinyaro ah oo ganacsado ah kuna soo kordhiyey dalka waxqabad ama shaqo abuur. Magaciisu waa Injineer Cabdiraxiin Aadan Buuni oo ku magac dheer Injineer Buuni. Injineer Buuni, kusoo dhawow telefishinka qaranka.
Salma, waad mahadsan tahay. Runtii waan dhowahay barnaamijka Rajo Abuurka Dhalinyarada. Aad baanad ugu mahadsan tahay, Salma Baalcadde.
Cabdiraxiin Aadan Buuni, Injineer Buuni, bal taariikhdaada oo kooban nooga yara warbixin kooban naga sii.
Runtii aad baad mahadsan tahay. Waxaan ku dhashay wadanka Somaliland, gaar ahaan magaalada Berbera. Waxaan ku barbaaray oo wax ku bartay magaalada Hargeysa. Sidoo kale heer jaamacadeed waxaan ku qaatay isla magaalada Hargeysa. Jaamacadda Alfa ayaan ka qalinjabiyey. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, ilaa iyo hadda dalka ayaan joogaa. Waxaan bartay faculty-ga ICT, information technology, ICT baan bartay. Runtii meelo kala duwan oo dalka gudihiisaaba, siiba Hargeysa, waan kasoo shaqeeyey shirkado kala duwan. Alxamdulilah, intii wixii ka dambeysay aniga ayaa shaqo abuur sameeyey oo ku fikiray in aan haddii Alla ka dhigo aan shaqo soo kordhiyo. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waxaan soo kordhiyey shirkadda curdinka ee aan gaarka u leeyahay, Aragsan.
Cabdiraxiin Aadan Buuni, Injineer Buuni, Cabdiraxiin, shirkadda aada soo kordhisay maxaa ay qabataa? Bal shirkadda faahfaahin naga sii, maxay qabataa shirkadda?
Aad baad umahadsan tahay, Selma. Shirkaddu hadda waxay qabataa, aan idhaahdo shirkadda curdinkii waxay qabataa adeegyada loo yaqaano daabacaadaha kala duwan. Sidoo kale waxaanu sameynaa dhisaynada aan la daabicin miidiyaha la dhex mariyo, sida Facebookyada, hadday tahay halkudhegyo, hadday tahay wacyigelino. Sidoo kale waxaanu sameynaa adeegyada kala duwan ee maaragtay daabacaada gacan taabsiga ee la taabsan karo.
Adeegyada aada sameysid oo aada noo sheegtay inay wacyigelintu ay ka mid tahay, maadaama tahay wiil dhalinyaro ah oo shirkad samaystay, horta shirkadaada magaceed?
Runtii shirkadeeda waxaa la yidhaahdaa Aragsan baa la yidhaahdaa.
Cabdiraxiin oo shirkadda Aragsan, magaca Aragsan madaa la baxay mise bal magacaas sababta uu ku yimiday?
2013 ayaan haddii Alla ka dhigo bishii shanaad May ayuu rajaabuurkan iigu dhashay. Runtii marka hore waxaan is yidhi magaca Buuni ma u bixisaa? Waxaan is kolley Buuni dee familigiina wuu yahay, adigana dee waa lagu yaqaanaa. Wuxuu igu dhaheen magaca Aragsan waxaan bixiyey 2013 bishii May ayaan haddii Alla ka dhigo magaca aan la baxay.
Shirkadaadu imise sanay jirtay? Se shirkadaada marka aada sameyneysay ma adigaa fikirka iska lahaa?
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Horta aniga ayaa iska lahaa inaan fikirku uu maaragtay cid kale igalamay talin. Runtii markaan waalidkay usoo bandhigay way ku taageereen. Alxamdulilah, fikrigii uu hirgalay, magacii aniga ula baxay. Sidaa ayay kaga mid noqotay inay noqoto shirkad la yaqaano oo shaqeysa.
Magaca Aragsan sababtii aan ula baxay waxay ahayd maadaama haddii Alla ka dhigo aanu ka shaqeynayno daabacaad, wax qurxin, in uu ay horta iskuguba jirto waa arag iyo san. Markaad ku dul istaagto, markaad leedahay ubaxani wuu qurux badan yahay, runtii dee waxaad leedahay ubaxani wuu aragsan yahay. Imka odayaasheeni dadkii waaweynaa magaca Aragsan qiimo ugu fadhiyey, laakiin waxaan arkay de hablaha hadda joogaba in Aragsan hebel, Aragsan loo bixiyo. Way jirtaa meheradaanii la magaca oo Aragsan aan wax kale ku kala duwannahay way jiraan, laakiin anigu waxaan ula baxay maadaama haddii Alla ka dhigaan ka shaqeynayo nashqad, wax qurxin, in ay tahay arag iyo san. Tusaale ahaan oo kale nashqadani way aragsan tahay, micnihii nashqadani way qurux badan tahay.
Maadaamaad tahay nin ganacsadaa, sababta ganacsiga kugu kaliftay inaad ganacsada noqoto ma jirtaa? Wax aad la taaban karo odhan kartid waxaas ayaa igu kalifay? Se maxay ahatay ganacsiga aada samaysay? Maadaamaad dhigatay facultyga IT-ga, qeyb ma kasoo geli karaayo? Ma la odhan karaa IT buu ku shaqeeyaa?
Ha, runtii programmiskaan ku shaqeynaa waxay u badan yihiin bilow ilaa dhammaad IT bay u badan yihiin. Haddaad program wax ku dhisan garaynayso, waxaanu isticmaalnaa runtii shirkadda Adobeka la yidhaahdo, programyadeedaan isticmaalaa kala duwan. Dee runtii programka markaad isticmaaleysid, de dabcan waa inaad aqoon u yeelato ood maaragtay dad codingkiisa, installationkiisa iyo editingkiisa, ku shaqeyntiisaba runtii waa inaad aad xirfad u yeelato. De runtii qeyb weynna way iska soo gelayaan oo de qof aan IT ahayn runtii kuma shaqeyn karo baan aaminsanahay anigu. Kuma shaqeyn karo design, kama shaqeyn karo, sidoo kale kama shaqeyn karano inuu de wax daabaco. Printerkii iyo computerkii marka la isgaradsiinayo, de waa inaad ogaato sidaad u install garaynaysaa computerkan iyo printerkan siday isku garanayaan. Marka waa inaad aqoon u lahaataa isgaradsiinta. Marka isgaradsiintii waa IT.
Daawadayaal, bal aan booqano shirkadda Aragsan oo ah shirkad aada u da-yar oo uu aas-aasay Injineer Buuni iyo sida ay u shaqeyso shirkadaasi.
Dhalinta safkayge Somalilandan salaanaanu diraya, weligii sareeyo subanada leyo leyo subanada leeyahay. Dhalinta safkayge Somalilanban salaanaanu diraya, weligii sareeyo subanada leyo leyo subanada leeyahay. Wasocod adduunkuye kuwa lagu sadqaade, sahankugu ciidme, dalka saacidsiiye, dardar soo cusbeeyeyo, noqda kuwa saredale saredale, noqda kuwa saredale.
Cabdiraxiin Aadan Buuni waa wiil dhalinyaro ah. Injineer Buuni waxa uu kasoo shaqeeyay goobaha ganacsi ee magaalada Hargeysa qaar ka mid a, islamarkaana waxa uu sameeyey shaqo abuur loo baahan yahay, shaqaalaysiiyeyna dhalinyaro bilaa shaqo ah oo isugu jirta ajanabi iyo muwaadiniin reer Somaliland ah. Ganacsi la sameeyo uma baahnaa in lagu sameeyo qarash aada u badan. Markasta ood samaynayso ganacsi waa inaad la timaadaa hal abuurnimo iyo fikrado kala duwan. Injineer Buuni shirkadiisu waxa ay sameysaa buugaagta jaamacadaha, iskuulada, sidoo kale invitation cardka aroosyada, boodharka xayeysiiska ah, dharka oo ay buufiso. Cid kasta oo u baahan in magac ama midab loogu sameeyo waa ay u sameysaa. Shirkaddu waxa ay ka kooban tahay saddex qaybood oo ka shaqeeya: qeybta invitation cardka aroosyada soo saarta iyo qeybta dharka lagu daabaco, sidoo kale boodharka iyo bugaagta qeybta lagu daabaco. Hadda Injineer Buuni waa ganacsade, waana mulkiilaha shirkadda Aragsan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin bahda TV-ga barnaamijkan sida gaarkaa dhalinyarta u taabsanaya aad maanta nagu soo booqateen xafiiska ama shirkadda da-da yar ee Aragsan. Runtii waanu idin soo dhaweyneynaa, waxaanu leenahay kusoo dhawaada. Insha Allahu tacaala waxaynu eegi doonaa oo aynu taataabsan doonaa meelo qaar ka mid a qeybaha dhisaynka, qeybaha daabacaada iyo xafiiska iskugu kala jirto. Hadda xafiiskan aan jooga waa xafiiska, haddii Alla ka dhigo, maamulka iyo maareynta. Insha Allahu tacaala Waxaan si toosa idii geyn doonaa oon tusi doonaa qeybaha haddii Alla ka dhigo productionka amba qeybaha wax soo saarka. Haddii Alla ka dhigo, xafiiskan, qolkan aan hadda ku jirnaa waa productionka. Kolley production waxaa laska yaqaanaa waa qol wax soo saar oo xashiishkiisii kolley wixiisu iska wataa. Waa main mashiinkii kani, bannerska, stiikarada iyo waxyaalahaasa lagu daabacaa. Kuwa waxa la rabaa roolalka, waa noocyada kala duwan ee falakaska iyo nooca bannerada loo yaqaano. Haddii Alla ka dhigo, baashani waa cutter, waa tii wax lagu jarjarayay. Sidoo kale mashiinkan waxaa la dhahdaa riso ayaa la dhahdaa. Tan laftirkeeda waa cutter oo iyadana waraaqaha ayay haddii Alla kala jarjartaa. A3, A4 intaba way jartaa haddii Alla ka dhigo. Mashiinkani waa laminator, waa mashiin A3 sidoo kale lamination gareynaya haddii Alla ka dhigo. Kuwani waa qaar ka mid ah bugaag la daabacay oo dhisaynkoogi iyo waxoogiiba u dhammaystiran yihiin. Kolley inahaasaynu insha Allahu tacaala kusoo koobaynaa. Runtii aad baanad u mahadsantihiin. Xaggan oo kale waxaa yaalaan idiga iloobay mashiinka haddii Alla ka qalabka, waa mashiinka nooca kaawiyada loo yaqaano. Haddii Alla ka dhigo wuxuu sameeyaa garamaanta iyo haddii Alla ka dhigo koofiyadaha. Sidoo kale waxaan ka maqnayn meesha, alxamdulilah, inaan maanta aanu haddii Alla ka dhigo ay dad dhalinyari meesha ka shaqeeyaan. Sidoo kale dee dadyo ajaanib baa nala shaqeeya oo engineer ah oo haddii Alla ka dhiga qaybta productionka haddii Alla ka dhiga ka shaqeeya. Dee waxaa maaragtay farxad weyni ah anigoo dhalinyara in haddii Alla ka dhigo aan dhalinyarna aan runtii aan gacan qabto oo maaragtay aan dhalinyarna taageero.
Haddii aan intaa kaga soo noqono shirkadii Aragsan, Injineer Buuni, goormo ayaad aasaastay shirkadan Aragsan?
Runtii waxaan aasaasay horaantii sanadkii 2013 ayaan aasaasay, oo maaragtay haddii Alla ka dhigo ay kusoo biirtay saaxadda wax daabacda.
Cabdiraxiin, ma jirtaa cid kaa caawisay aasaasidda ama sameynta shirkadan Aragsan?
Runtii familigeyga, waalidkay ugu horeeyo, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, ayaa iga caawiyey intii horaantii. Aniguna runtii waan dadaalay, maasha Allah, aad baan u dadaalay, intii dee karaankayga ah baan dadaalay. Sidoo kale asxaabtayda qaaligaygu ah eena bartan kusoo koobi karayn ayaa garab istaagtay oo igu dhiirisay inaan haddii Alla ka dhigo hore u socdo, hore u dhaqaaqo, oo ogaa runtii inaan maaragtay de wax soo kordhiyey. Qofka wax soo kordhiyaana runtii wuxuu laba dhinacba u taagan yahay, 50 iyo 50 uu u taagan yahay haddii lagu taageero fikirkiisa inuu fikirkiisaasi meel marayo. Laakiin waxaa runtii musiibo ah oo aynu Ilaahay ka magan gelaynaa in ma aragtayey lagu yidhaahdo waxaanaad waddaa waxba maaha, waa lagaaga horeeyey, iska daa, maad dalka iskaga baxdid, maad meelaha dadku tagayaan iska tagtid. Runtii dad yo badan oona soo koobi karan inta bartan haddaan magacantooda ku sharxo ayaa runtii ka mid ahaa dadkii fikirka ila garab istaagay.
Injineer Buuni, intii aad ganacsado noqotay, maadaabaad bulshada dhex timid, waxaa qabadi ma kaaga yimaadeen sameynta shirkadan ama aasaasideeda iyo intii shaqeynaysay?
Runtii markaad haddii Alla ka dhigo bulshadu si kale kuu taqaanay eed haddana weji kale ula imanaysid, runtii waxaa aada u yara adag inaad wejigan cusub dadka aad ka iibisid amba aad ka dhaadhicisid, waayo si kale lagu yaqaanay. Su-aalahan oo kale dad baad u shaqayn jirtay, company aad u shaqayn jirtay, dee shaqaalaad ahayd. Maanta adigoo mulkiilaa dadka saad isku baraysid, saad marketing u sameynaysid, saad dadkii u dhexgelaysid, runtii waxaan odhan karaa waa caqabad adag. Laakiin alxamdulilahi rabbilcaalamiin, marka horeba bulshada iskumaanaan xumayn. Markaan fikirkan dee aanu la tegay, marketingkaygu gaadhay, emailadeyda, advertisementkii ay soo baxay, runtii dadkii fikirkii aad bay usoo dhaweeyeen. Marka dadkaa laftirkeedu ka mid bay ahaayeen baan odhan karaa customerskaygu in ay istaagto.
Injineer Buuni, maadaama tahay wiil dhalinyaraa oo hal abuur leh, maadaamaad wax kusoo kordhisay wadanka oo tahay iminkaa tahay ganacsade, Ma jirtaa cid dhalinyaro ah oo aad shaqo abuur u samaysay oo ka shaqeysa shirkadaada?
Haa, runtii way jiraan oo dhalinyaro way ila shaqeysaa. Sidoo kale waxaa jira dhalinyaro mar run kasta de mar kasta nagu xidhan oo haddii Alla ka dhigo sidaba ardayda jaamacadaha ay u badan yihiin oonu ka caawino xirfadaha layoutska, sidee wax loo dejiyaa, thesiskoo kale oo ardaygu markuu graduate gareynayo, qalinjabintiisoo kale ay taagan tahay. Waxay caqabadaha ugu badan ee ardaydu maaragtay ka haystaa waxaa kamid a thesiska. Runtii dhalinyar badan oon ka caawinaa layoutka sidee loo dejiyaa, cover page muxuu yahay, table of contents maxay tahay, sidee waxaa laisku garasiiyaa. Runtii dhalinyar badan waan u faa'iideynaa, iyaguna amba meelaha kale la tagaan, amba haddii Alla ka dhigo dee shaqay bay ku raadsadaan, kii kalena dee naftiisunba maaragtay anfacda ayo haddii Alla ka dhigo u haystaa.
Maadaama aad tahay taatiri sanad aad ka baxday jaamacadda Alfa, ma jirtaa waxbarasho iminka aad gacanta ku hayso ayaad barataa?
Run ahaantii hadda waxaan aada ugu mashquulsanahay daafaha ballaaran ee ganacsiga. Ganacsigan oo keliya maskaxdayda kuma jiro. Alxamdulilah, markaan imika jaaniskan jaanis ka duwan aan helo, waxaan doonayaa inaan haddii Alla ka dhigo fikirkayga inaan sii ballaariyo oonan Aragsan oo keliya aanan ku koobnaan.
Engineer Buni, imise saacadood ayay shaqeysaa shirkadda Aragsan?
Waxaynu shaqeynaa 8da saac gelinka hore. Sidoo kale waxaanu shaqeynaa haddii Alla ka dhigo gelinka dambe na waanu shaqeynaa ilaa inta laga gaadhiyo 7da.
Maadaaman taaganahay gabagabadii barnaamijka, Injineer Buni, maxaad fariin u direysaa dhalinyarada ku daawanaysa?
Runtii horta waxay mahadoo dhani u sugnaatay Ilaahay subxaanahu watacaala. Runtii baaqan maanta dhalinyarada u dirayaa ee facaygaa iga sii yar, runtii waxaan leeyahay maanta Jamhuuriyadda barakaysan ictiraaf waxba uma oga. Dalkeena marka koobaad aynu aamino, wada aqoon-yahan baynu nahay. Dalkeena maanta wuu dihan yahay, runtii khayraadkiisa ayaa aada u fara badan markayn runta isku sheegayno weeye. Yurub ta lagu ordayo runtii qof kasta taayirkiisa ayuu riixanayaa, laakiin Somaliland waalidkaa baa joogaa, keliga adu taayirkaaga ma riixanayside, walaaladaana way kula riixayaan, bulshadu way kula riixaysaa, runtii cid kastaa way kula riixaysaa. Haddii aad tahay nin dhalinyara ah oo hal abuura, waaba tahay hal abuure, waxaan kugula talin lahaa inaad maskaxdaada ka shaqaysiiso ood tidhaahdo maxaan soo kordhin karaa, aqoon-yahan baan ahay, waananu shaqaan la yimaadaa, waa in aniga lay shaqeeyaa. Waxaanu leeyahay hala dadaalo, gacmaha aynu isqabsano. Sidoo kale waxaan idinkula talinayaa inaynu qabyaalad iska dhaafno, qaran baynu nahay. Ilaahayna hainoo barakeeyo jamhuuriyaddeena barakaysan. Waxaan leeyahay gacmaha aynu isqabsano, dhalinyaro, jiifka aynu ka kacno. Ilaahayna runtii balwadaha inaga ilaaliyo xunxun ee noocyadooda kala duwanba leh. Runtii aad baad mahadsan tahay Salma Baalcadde, daadihiyaha barnaamijka aan caawa oon u fadhiyo halka tan ee TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xooglayo loo huray qarannimadu toosu tilmaansataa.
Qarannimadu toos u tilmaansataa. Tamar,
Xooglayo
tacab,
loo huray qarannimadu toosu tilmaansataa.
Qarannimadu toos u tilmaansataa.
Inaguna tuntun taariikhda u mudan wax ka taransano turnay heryadii.
Turnay, turnay.
Yahay.
Bulsho yahay.
Bulsho yahay.
Bulsho yahay.
Bulsho yahay tusmada.
Tusmada, tusmada, tusaalaha higsiga.
Ku tiigsano, ku tiigsano.
Guul ku taabnay, taabnay, guul ku taabnay, taabnay.
Guul ku taabnay, taabnay, guul ku taabnay, taabnay.
Hadduu batanaad tobihii saxnaa isku tagnayey, tasow inaga jira. Tasow, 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 tasow inaga jira, tasow, tasow inaga jira, tasow. Hadduu batanaad tobihii saxnaa isku tagnayey, tasow inaga jira. Tasow, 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 tasow inaga jira, tasow, tasow inaga jira, tasow.
Mar haddaan tudhaal ku tixgelinayo tuhunkii hadhiyo tooyad inoogu filan.
Tooyad, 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 tooyad inagu filan, tooyad, tooyad inagu filan, tooyad.
Mar haddaan tudhaal ku tixgelinayo tuhunkii hadhiyo
Tooyad inagu filan. Tooyad, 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 tooyad inagu filan, tooyad, tooyad inagu filan, tooyad. Tashi
Loo dhanyiyo
talo
wada jirtay qarannimadu taam ku tisqaad gashaa.
Qarannimadu tam ku tisqaad gashaa. Tashi
Loo dhanyiyo
talo
wada jirtay qarannimadu taam ku tisqaad gashaa.
Qarannimadu tam ku tisqaad gashaa.
Mar haddaan tolaay qabiloo tartamo qaaraan uga tashaday togii dhaafnay hore.
Togi, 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 togi dhaafnay hore, togi, togi dhaafnay hore, togi.
Mar haddaan tolaay qaran uga tashaday qabiil lagu tartamo togii dhaafnay hore.
Togi, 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 togi dhaafnay hore, togi, togi dhaafnay hore, togi.
Taakulay waxsiin adduunyadu tinta iyadoona tarin tunkeen maalay shaqo.
Tunkeen, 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 tunkeen maala shaqa, tunkeen, tunkeen maala shaqa, tunkeen.
Taakulay waxtiin adduunyadu tinta iyadoona tarin tunkeen maalay shaqo.
Tunkeen, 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 tunkeen maala shaqa, tunkeen, tunkeen maala shaqa, tunkeen. Haddaan taga xoog la tacaalay nolol tahanbaadhe ti allana cuskada. Ti alle, ti alle, ti.
Cuskada ti ale, ti ale, ti ale, ti lana cuskada, ti ale, ti lana cuskada, ti ale. Isku tiirsashiyo istaageerid bay ummad waliba tankeed toosta kaga baxda, toosta, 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 toosta kaga baxda, toosta, toosta kaga baxda, toosta. Isku tiirsashiyo istaageerid bay ummad waliba tankeed toosta kaga baxda, toosta, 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 toosta kaga baxda, toosta, toosta kaga baxda, toosta.
Tiigal xusuus wax lama tabe, wixii taaganba sama lagu taraa.
Samo, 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 samo lagu tara, samo, samo lagu tara, samo.
Tiigal xusuus wax lama tabe, wixii taaganba sama lagu taraa.
Samo, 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 samo lagu tara, samo, samo lagu tara, samo.
Bulsho yahay,
Bulsho yahay,
bulsho yahay,
bulsho yahay,
bulsho yahay, tusmada.
Tusmada, tusmada, tusaalaha higsiga.
Ku tiigsano, ku tiigsano.
Guul ku taabnay, taabnay, guul ku taabnay, taabnay.
Guul ku taabnay, taabnay, guul ku taabnay, taabnay.
Daawadayaal, halkaad nagala socoteen waxay ahayd telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya, xarunta magaalada Hargeysa. Barnaamijka waxaa waa barnaamijka dhalinyarada. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaysa anigoo Silma Maxamuud Balcada. Dhanka kamarada waa Cabdi Cumar Jibriil Xasan Baanarama, saaxiibada Ikraan Siciid Diiriye. Waxaana barnaamijka marti igu ahaa Injineer Cabdiraxiin Aadan Buuni. Barnaamijkan barnaamij lamida intaan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabad gelyo.
Haddaynaan heegan gelin, haddaynaan holcin cadow, haddaynaan nabad hantiyin, haddaynaan dalka hore u wadiine, haddaynaan dalka hore u wadiine.
Haddaan dhalin yahay huba, haddaynaan horumar dhalin, haddaynaan hiigsan meel, haddaynaan
Haddaan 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 hubayda gurine,